Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: maalinta ugu fiican oo la duceysto waa maalinta Carafo. Su-aasha meesha taalla waxaa marka, maxay ugu fiican tahay maalinta Carafo in la duceysto? Ducada ugu fiican oo lagu duceystane maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilahay dartiisu jaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalintii sagaalaad, waa maalintii Carafo, waa maalintuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay maalin la duceysto maalinta ugu fiican inay tahay. Xadiid waxaa jiro Cabdullaahi bni Cumar uu warinaya, dhahay Rasul sal ly slam: khayru ducaa, ducaa waxaa ugu khayr badan ducaa yowmu Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxa ugu khayr badan oo dhahnay aniga iyo nebiyaashii iga horreeyen waxaa waay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Xadiid kalaa jiro uu warinayo Talxa ibnu Cubaydillah radia Allahu canhu, uu dhahayo: afdal ducaa ducaa yowmu Carafa. Kii hore maxay? Khayr ducaa, ducatan ugu khayr badan waa ducaa yowmu Carafa. Xadiidkana muxuu noo sheegaa? Afdal ducaa, ducatan ugu fadliga badan oo ugu fiican waa ducada maalinta Carafo. Haddaba maxaa lagu ducoystaa maalinta oo maanta oo maalinta sagaalaadoo Rasuul sal Allahu alay wasalam ku sheegay duco la ducoystan ugu fiican, khayr duca lagu ducoysto? Maxaa lagu ducoystaa? Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiidkiisa qeybta dambe waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: aniga iyo ambiyadii ugu horreeya waxaan ku duceysan jirnay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Muxuu yidhi? Khayr maa qult ana wannabiyuuna min qabli, aniga iyo ambiyada waxa ugu fiican aan dhahnay waay. Laakiin taas macnaheeda maa ducadaada keliya inay taas tahay. Taas tawxiid waa lana, xajka kulligiis tawxiid waay, xajka kulligiis tawxiid waa, tawxiidkaas inaad ku celcelisid. Laakiin taas waxaa waa in markaa waqti haysatid waay. Ducooyin kale ma jirtaa lagu duceysto? Ducooyin badanaa jirto lagu duceysto. Duco specific la dhahayo ducadana Carafa lagu talagalay ma jirto, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago ducooyin aad iyo aad u tiro badan oo mid walba midda kale ka qiimo badan, oo ducooyinka Nabiga sala Allahu alayh wasalam ku duceysan jiray. Ducooyinkaas ku duceyso maanta, ducooyin adduun iyo aakhara kuu kuubaya waaye. Khayr Allah ku siiyo. Walaalayaal, ducooyinka waa badan yihiin, qaar ka mid ah idiinla wadaaga insha Allah tacaala. Ducada ugu horeysa waxaa waaye: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Sababta ducadan u horumari waxay tahay waa ducadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad iyo aad ugu badan jiray. Ducada ugu badan Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ku duceysan jiray waaye. Xataa Anas uu la yaab: yaa Rasuul Allah, ducadan mar kasta waa ku duceysaa, yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, maxaa jira? Annaga miyaa noo baqaysaa? Markaas Rasul sal slam wuxuu yidhi: haa, qalbigan waxay ku jirtaa laba faro oo farooyinka faraha Ilaahay ka mid ayay ku jirtaa, siduu raboona u gidgidiyaa, siduu rabo u gudgidiyaa. Sidaa darteed Ilaahay waxaad weydiisanaysaa inuu kuu sugo qalbigaaga, uu ku sugo diinta ku sugo. Soo ma arkin dad oo fiicnaa haddana isbedelay? Cunugan wuu fiicnaa, ninkan wuu fiicnaa, wuu isbedelay, soo laguma dhahayo? Xataa Nebiga sal Alla alay slam xadiid wuxuu noogu sheegay saxiix, qofkiin inuu camal wanaagsan samaynayo fiima yabduu linnaas, dadka kadibna uu mid xun samaynayo uu ku dhimanayo, mid xun samaynayo, mid wanaagsan uu ku dhimanayo. Ilaahay weydiisa marka qalbigaaga inuu diinta. Ducada labaad waa duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad ugu badin jiray asigana, oo adduun iyo aakhara kuu koobayso, Qur'aankana ku jirto, saxiixeynkana ku jirto. Ducadaas waxaa waaye: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ama waxaa dhihi karta allaahuma rabbana, allahuma kusii dari kartaa. Walaalayaal, ducada Nebi Maxamed sal alla alay slam aad uu badin jiray. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ducooyinkuu badin jirin macnaheeda waxaa faa'iida badanaa ku jirta. Ducadan waxaa leedahay: rabbanaa, Rabbiga, aatinaa fi dunya xasana, adduunya waxaa nagu siisaa wanaag. Xasana maxaa? Wax walba wanaagsan uu noqona. Muxuu noqon karaa? Camal wanaagsan, iimaan, islaam, ikhlaas, tawxiid inuu Ilaahay ku siiyo adduunyadaada, xoolo badan, naag wanaagsan, caruur wanaagsan, baabuur fiican, gaari fiican, wax walba inuu ku siiyo. Gabadha naftirkeeda markuu ducayso rabbana aatina fi dunya xasana, sidoo kale nolol wanaagsan inay hesho, nin wanaagsan inay hesho. Adduunyada qaybta koowaad waxaa weysanaysa inuu ku siiyo wax fiican. Qaybta labaadne aakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayo, aakharana waxaad isiisaa xasana, wanaag walba aakhara isii, xasana, wanaag walba isii. Xasanada aakharada waxa ugu weyn waxaa waa janna waay. Faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljanna faqad faaz, soo maahan? Qof haddiiba janno la geliy wuu liibaanay. Ilahay waxaa weydiisanaya aakhara inuu kusiiyo xasano ku siiyo. Waqinaa cadaaba annaar, Ilaahayo naarta iga ilaali. Lana waxaa jira dad naarta galaayo kadibna janno galaayo. Ilaahayo, marka horeba naar ha igelin, naartana iga ilaali, jannadana igeli. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, Ilaahu isii adduunya wanaag isii, wa fi laakhirati xasana, aakharana waxay siisaa wanaag isii, Waqinaa cadaaba annaar, naartana iga ilaali. Hadduu Ilaahay ducadan kuu aqbalo, wallaahi waad liibaantay. Adduun waa ku liibaantay, aakharana waad ku liibaantay. Adduun waa ku liibaantay oo khayr kastaa lagu siinaa, aakhara waa ku liibaantay oo naartaa lagaa badbaadina, jannana waa ku gelaysa. Soo duco aad u qiimo badan, walaalkii qaaliga, walaashii qaaliyadda, waa ducadii labaadii ku ducayso. Tan iyo tii horo, kuwo kalena waa kuu sheegahay. Ducada saddexaad afar kelimay ka kooban tahay: Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghinaa. Ilaahayo, waxaan ku weydiistay hanuun. Allahu akbar! Adduunyadaada dhantaasaa kuu koobayso. Allaahuma inii asaluka alhudaa, wax walba oo aan samaynaya igu hanuuni, waxbarashada igu hanuuni, guurka igu hanuuni, shaqada igu hanuuni, guri markaan gadanaya igu hanuuni, asxaab markaan yeelanaya igu hanuuni, salaada igu hanuuni, siyaamka igu hanuuni, sadaqada igu hanuuni, xajka igu hanuuni, wax walba igu hanuuni. Adduunyadaada dhanba qeybtaana kuu keentay. Rabbana allaahuma inii as'aluka alhudaa, Ilaahow waxaan ku weydiistay hanuun. Hanuunkaas hadduu Ilaahay kuu aqbalo, adduunya wax kaa dhiman wallaahi ma jirto. Daas waayo maalin walba aad Ilaahay u weydiisanaysa 17 mar ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow na hanuuni. Intee lagu hanuunina? Wadada toosan. Qaybta labaadna waxaa wattuqa, Ilaahow waxaan ku weydiistay taqwaa. Aakharadaada dhanna tanaa kuu keentay, ay kuu koobtay. Allahu akbar! Adduunyadaada dhan tii koobaad aa kuu koobtay, aakharadaada dhanna waxaa kuu koobtay taqwa kuu koobtay. Qofka markuu taqwo Ilaahay siiyo, wanaag waxaan ahayn ma samaynayo, dembiguu ka fogaana, beentuu iska ilaalina, xantuu iska ilaalina, zinaduu iska ilaalina, khiyaanaduu iska ilaalina, dulmiguu iska ilaalina, wanaaguu ku dadaala, salaaduu tukana. Waxaa waaye taqi waaye. Wax walba taqi macnaheeda waxaa waaye qofka wax kastuu Ilaahay amrina samaynayo, wax kastuu Ilaahay ka reebayna ka reebtooma oo ka reebtoomaayo. Rasuulka sal alla alay slam markii la weydiiyey akthar maa yudkhil aljanna maxaa waaye, muxuu yidhi? Waxa ugu badan oo dadka jannada geliya maxaa waaye? Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Taqwa Allahi tii koowaad waxaa Ilaahu iga hanuuni. Hadduu Ilaahay ku hanuuni, akhlaaqda wanaagsan oo kugu hanuuniyey. Tan labaadna Ilaahay taqwo aa weydiisatid, labadiiba waa isku darsatay, jannadaada saasaad ku helaysaa ee ku duceyso. Qaybta saddexaad ducadan ay leedahay waxaa waa idana walcafaafa. Ilaahu waxaan ku weydiistay inaan dhowrsanaado, waa i hanuunis Ilaahayow, taqina waa iga dhigtay. Ilaahayow qof dhowrsan iga dhig, xumaanta ka dhowrsan, beenta ka dhowrsan, zinada ka dhowrsan, qof dhowrsan oo diyaar ah Ilaahu iga dhig oo nadiife. Walcafaafa walghinaa. Ilaahu tan afraadna waxaa waa Ilaahu i hanuuni, Ilaahayow hani iga dhig. Tan afraad waxaa Ilaahu hani iga dhig, yacni anigoo anoo hanuunsan oo taqi, Ilaahu ibni Aadan ha ii baahinin. Ilaahayow xoolo isii, Ilaahu hani nafsi iga dhig, Ilaahu haniy ilmaal iga dhig, wax walba khayr Ilaahu isii. Allahuma innii asaluka alhuda waltuqaa walcafaafa iyo walghinaa. Labada koobaad adduunyada aakhira ay kuu koobaysaa, labadana tafsiil ziyaada waaye. Lana kii kood walhudaa markaa ti Ilaahu igu hanuunaysa, xoolo ku kasban lahay waay xataa, laakiin labadan waxaa waa in mar dambe si lagu soo goobo, iyadoo marka hore caama lagu sheegay, labadana khaas ahaana lagugu soo sheegay. Ducada afraad on kula wadaagaya iyadana waxaa waaye waa duco Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ka sugnaatay oo ku tilmaamay ducada ugu fiican. Maxaa waaye? Allahuma inii as'aluka khayra maa sa'alaka minhu cabduka wanabiyuka Muxamed sala Allahu alayh wasalam, waacuudu bika min shari ma istacaada minhu cabduka wanabiyuka Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Ilaahu waxaan ku weydiistay khayr kastoo nebigaaga ku weydiistay addoonkaaga, waxaan kaloo kaa magan galay shar walba uu nebigaaga kaa magan galay. Soo arrin wanaagsan ma? Khayr kasta Ilahay weydiisanay, shar walbane Ilaahay waad ka magan gelaysaa. Ku duceysa ducadaana, waa ducadii afaraad. Hal ducaa noo dhimay, shantaas ducaan rabaa inaan maanta kugu ekeeyo. Khayr Allah ku siiya. Shanaadan raba inaan kula wadaago waxa waa duco aad iyo aad aan u jeclahay, mar kastana aan kusoo celceliyey, marar badan aan idiin soo gudbiyey, mar kastana loo baahay inaan ku duceysid. Waxa waaye inaa Ilaahay weydiisatid alcafaafa walcifa, inaa weydiisatid alhudaaya, inaa weydiisatid. Ibn Cabaasa u yimid rasuul, Cabaasa u yimid, wuxuu yaa rasuula Ilaahu, rasuulka Ilaahu ibar duco. Rasul sal slam wuxuu yidhi: Ilaahay waxaa weydiistaa mucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Ilaahu waxaan ku weydiistay mucaafaata, ina i caafis. Maxaa lagaa caafina? Wax walboo xun fi dunya iyo walaakhira. Ilaahayo wax walboo xun iga caafi. Ku duceyso shantan duco aan sheegnay. Khayr Allah ku siiya. Allahuma inii as'aluka الهدى والتقى والعفاف والغنى، يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. إيتن هذا شيء. اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. Ugu dambeyntii, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa maanta Caraf inuu noo dembi dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu noo dembi.
Dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanayna dadku naarta ka xoreynaya inuu Ilaahay nagu daro. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba aabaa'ina wa ummahaatina wa ahlina wa awlaadina wa asxaabina min annaar. Ilaahu dadka naarta ka xoreynaysa nagu dar. Ilaahayow, maanta waa soomaynaayo 2 sano soonkeeda Ilaahu noo qor. Ilaahu dadka maanta naarta ka xoreynaysa nagu dar. Ilaahayow, dadka maanta ka xoreynaysa naarta nagu dar. Wallahi hadduu Ilaahay naarta kaa xoreeyo, weligaa dambe ma shaqaawo dambe kuguma dhicayso, liibaan unbaa weligaa ku sugnaanaysaa. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanay inaa naarta naga xoreysa. Aamiin dhaha. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanay naarta naga xorey. Allahuma actiq riqaabana min annaar. Allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Shantan duco ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Ducooyin kastana ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Dembiga kayga Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.